Gudoomiyaha degmada Burtinle Axmed Cabdirasaaq Dheereeye iyo Doctor Cabdinuur Galaal ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee daaweynta iyo daryeelka ilkaha ee Dhagasayn Dental Care. Xarunta oo si casri ah loo qalabeeyey ayaa u adeegaysa bulshada degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona xarunta ay bixinayso adeegyo caafimaad oo tayo leh. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Maamulaha xarunta Doctor Maxamed Cabdikaafi Cali ayaa ugu horreyn hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay xaruntu bixinayso iyo sida ay bulshada uga adeegayso.
Waxaan bulshada degmada Buurtinle kusoo dhaweynaynaa ama ugu bishaareynaa in aan u furnay xarunta Dhagaseyn Dental Care ee degmada Buurtinle, xaruntaas oo bulshada ka haqabtiri doonta adeegyada afka iyo ilkaha looga baahan yahay ama cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha ay daweyn doonto. Guud ahaan adeegyada aan bixin doonno saddex qaybood baan u kala qaybin doonaa oo saddex branch u qaybsamaan. Branchiga koowaad ayaa ah in aan samayn doono waxa loo yaqaano daryeel joogto ah, taasoo ay ugu horeyso talooyin joogto ah in aan siin doono bulshada reer Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaadaba. Sidoo kale in adeega labaad uu noqon doono oo qaybtaas ah mayridda iyo nadiifinta ilkaha. Isla adeega saddexaad ayaa noqon doona in aan bulshada waxa loo yaqaano u samayn doono baaritaan guud oo afka iyo ilkaha, ayadoo looga baahan yahay qofka inuu 6dii biloodba mar check up maro, waxa loo yaqaano si looga jegarayo ilkihiisa inay bad qabaan iyo in u baahan yihiin wax daweyn ah. Qaybta labaad ayaa noqon doonta dawooyin ama daweyn aan u samayn doono cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha, oo ay ugu horeeyaan inaan u samayn doono buuxin ilkaha suusku galay ama ilkaha jabay. Sidoo kale aan samayn doono dareendilis, adeegaasoo ah waxaa loo yaqaan adeeg aad iyo aad degmada ugu baahi qabtay, oo iliga markuu qofku xanuuno asagoo stageyo badan oo lagu badbaadin kara leh, waxa loo yaqaano degmadu inta badan hal stage taagneed oo in saaris ahaa uu taagneed. Hadda waxaa soo kordhinay oo qalab weliba dhammaystiran u keenay adeega dareendilista, oo ah iligii in badqabkiisii iyo functionkiisii iyo statuskiisiiba halkiisii lagu ilaaliyo, wixii ka dhimanaana la saxo oo caafimaad ahaan ugu dhimanaa. Sidoo kale adeega kale oo jiri doona waxaa weeye buuxinta waxa loo yaqaano dareendirista, ayaduna haddaan ka soo hadalnay. Sidoo kale saarista ilkaha ayaa ah ilkaha bilaa rajada weliba in aan qaban doono. Qaybta ugu dambeysa haddii aan u gudubno oo ah soo celinta waxa loo yaqaano ilkaha quruxdooda, waxay noqon doontaa in aan u xiri doono dadka waxa loo yaqaano u baahan braceska ama waxa loo yaqaano orthodontic treatmentiga ama biraha ilkaha lagu xiro. Dadka waxaa jira iyadoo aan u baahnayn xilliyada qaarkood in loo xiro oo waxa loo yaqaan loo sheego in qurux ahaan waxaan loogu xirayo, laakiin adeeggaa ma geli karo qurux, waa treatment caadiya oo la maro. Sidoo kale waxaan samayn doonaa gelinta ilkaha oo laba qaybood ah, bridgeskii iyo waxa loo yaqaano iyo crownkii. Crownku wuxuu noqon doonaa ilig jooga waxa loo yaqaano heerkii la buuxinayay heer ka hooseeya oo crown la gelinayo oo la gelin doono insha Allah waxa loogu talagalay iligaas inuu intii hore stageku joogay lagu soo celiyo. Bridgekuna wuxuu noqon doonaa ilka maqan in qofka waxa loo yaqaano loo geliyo, ayagoo dhowr qayb ayaguna bridgekaas uu sii noqon doono. Qaybta ugu dambaysa ayaa noqon doonta in aan hayno xarunta inoo taallo raajadii oo waxa loo yaqaano ayaduna diyaar inoo ah, taasoo lagu ogaan doono ilkaha jugtu gaareen oo mararkii hore gobollada loo aadi jiray, iyo waxa loo yaqaano iyo daweynta markii lagu guda jiraba, ayadoo lagu ogaanayo before iyo afterba ama ka hor iyo kadib. Ka hor waxay inoo sheegaysaa, waan arki doonaa insha Allah markaan gudaha galno, iliga yacni xaaladiisu siday tahay bay ka hor noo sheegaysaa intaysan daweynta ka hor loo bilaabin. Kadibna waxay noo sheegaysaa in ay fushay shaqadii si fiican oo ay fushay marka shaqada loo qabtay kabacdi, yani meeshii la rabay inay shaqadu gaartay bay noo sheegaysaa guud ahaanteed. Sidoo kale waxaa diyaar inoo ah xarunta inoogu diyaarsan oo adeega ayaguna muhiimka ah ka mid ah whitening teethkii in ay waxa loo yaqaano inoo diyaarsan yahay ilkaha caddayntoodii, kuwaas awal habab kale loo mari jiray, hadda laakiin mashiino u gaara aan u keennay. Guud ahaan adeegyadaasi bulshadu aan u qaban doona haddii Alla idmo. Bulshada reer Puntland waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhawaada xaruntan, waa xaruntiinnii.
Waxaa loo yaqaano waxaan u shaqayn doonaa guud ahaan bulshada levelada kala duwan ay ka kooban tahay, hadday tahay dadka high levelka ah, dadka waxa loo yaqaano low levelka ah iyo dadka dhexdhexaadka ah ama dadka danyartaana si gaar ah baan ugu shaqayn doonaa. Xaruntan waa xarunteennii, kusoo dhowaada. Waxaa kale oo waxa loo yaqaano aan u shaqayn doonaa dhinac kale haddaan ka fiirino dadkii waayeelka ahaa oo ilkahoodii waayey, in waxa loo yaqaano raamsigoodii Buurtinle hadda kabacdi lagu soo celin doono. Dadkii waxa loo yaqaano dhalinyarada ahaa oo laga yaabo inay balwada intay galeen iska daayeen ama hadda ku rajo qaba inay iska daayaan, in ayagana aan wax loo yaqaano ilkahoodii loo soo celin doono, iyo guud ahaan qof kasta oo u baahan qurxin, iyo caruurtii oo la tacaali doono caseska waxa loo yaqaano caruurta ku dhaca sida jugaha inay gaaraan oo kale iyo dhammaan suuska oo kale ku badan. Qaybta kale oo ayaduna muhiimka ah oo aan ku soo kordhinay xarunta waa qayb aan ugu talagalnay badbaadada aan ugu talagalnay bukaanka. Markaan leenahay badbaadada bukaanka, waxaan rabnaa qofka bukaanka ah in xanuun uusan horey u qabin aanan loo gudbin, taasoo aan ugu talagalnay inaan u keennay sterilizationkii ama qalabkii biraha lagu nadiifinayay marka qofka loo shaqeeyo kabacdi, intuusan qofka kale loo shaqayn, qalabkii lagu nadiifinayay oo aan hadda idin tusnay. Guud ahaan qalabkaasi waxaa loo yaqaan lagu dilaa jeermiska biraha qofka lagu shaqeeyo. Marka waxaan ugu talagalnay in aysan waxa loo yaqaano dadku aysan xanuuno iskala kala gudbin, ayadoo xanuuno badan lagu kala qaadi karo qalabka caafimaadka sida aan ognahay, weliba gaar ahaan dentalka. Sidaa daraaddeed qaybtaasna xarunta aad baan waxa loo yaqaano xoogga u saarnay. Xaruntaana waxay noqon doontaa xarun keliya dadka u adeegta ma noqon doontee, waxay noqon doontaa xarun dadka waxa loo yaqaano wacyigelin buuxda xilli walba la garab joogta. Guud ahaan adeegyadu intaas inoo noqon doonaan. Ilaahay meesha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdikaafi Maxamed Dirir, Caaqil Siciid Maxamed Gacmey iyo Doctor Cabdinuur Galaal ayaa dhankooda bulshada degmada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee tayada leh ee xaruntu bixinayso.
Runtii aad iyo aad baa degmadu ugu baahnayd, baahi badan baa ka jirtay, baahidaasoo ay ugu darnayd inaan la aamini karin meelaha furan oo kale, maxaa yeelay dad takhasus leh iyo qalabkii oo aan diyaarsanayn oo qofkii cuduro badan baa jira. Arrintaa marka dhakhtarka iyo isbitaalka uu soo kordhiyey aad iyo aad baa baahi loogu qabay, degmaduna ugu qabtay. Dhakhtarka waxaan leeyahay Maxamed Cabdikaafi Cali Xirsi oo noo keenana Ilaahay ha ku barakeeyo. Aqoontu soo bartay hadduu noola soo noqday oo deegaankiisii ka furay, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu noqoto meel lagu hodmo oo Ilaahay baahidii daboosha, isagana Allah u barakeeyo iyo dhammaan dadkana Ilaahay ha ku anfaco.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo dhakhaatiirta iyo maamulka iyo odayaasha inay taageero buuxda siiyaan dadkooda. Qolada dentalna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, baraka ha u yeelo caafimaadka ha fudheen, meesha ha fudheen. Wax haddaysan baraka lahayn khayr ma leh. Ilaahay baraka ha u yeelo, business dhaqaaqaha ka dhigo, meeshaa u socotaan iyo meel ka weyn baa Allaha gaarsiiyo. Aad baan ugu soo dhoweynayaa Buurtinle Dental Clinic xafladdan iyo xarig jarkan saakana uu sameeyey allabariga ugu weynaya magaalada oo uu odayaasha iyo deegaanka iyo maamulka isugu yeeray, haddana uu xarig jarkii caawa tahay. Ilahay idinkiisna aan rajaynayna in biri subax shaqadaan caad u bilaabato, dadkuna maanta uu noqdo waa fursaddii koowaad oo dental laga furo halkan. Wuxuu ku suntan yahay in la yidhaahdo isbitaalkii koowaad oo ilkaha waxaa furay ama dhakhtarkii koowaad oo ilkaha wuxuu ahaa Maxamed Cabdikaafi Cali Xirsi. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta kaloo la midkaana oo uu geeskayga taagan yahay Dhakhtar Galaal, isbitaalka Daawo oo shaqo badan qabtayna waa isbitaalka guudoo Daawo iyo isbitaalka guudoo degmada labadaba ka soo shaqeeyna, dambidayna inuusan magaalo kale aadin, magaaladii uu ku dhashay oo deegaankiisa ahaa uu maanta halkaas shaqada intaa lagu qabto iyo facilitiga intaa leg. Aad baan ugu boorinaya iyo dhakhaatiirta kaleba. Aad baan idiin salaamaya. Salaam.
Furitaanka xarunta caafimaad ee Dhagasayn Dental Care oo Noo soo kordhisay adeeg caafimaad oo si aada loogu baahnaa oo ah ka shaqaynta caafimaadka afka iyo ilkaha si dhammaystiran. Runtii waxay ahayd baahi jirta oo degmada ka jirta una baahan xal waara mar kasta, maadaama magaalada tani ay tahay meel population badani ku nool yahay una dhexaysa magaalooyin waaweyn. Markasta dadku waxay ka mid ahaayeen ilkuhu waxyaabaha magaalooyinka loo aado oo aan xal waara loo helin. Maadaama dhakhtar ah magaalada ka shaqaynayay, kiiska noocaas waa refer garaynaa, waa diraa dhakhtar ilkooda aad baan ahnaa. Waxa ugu muhiimsan hadda dhakhtarku sheegay oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah, qof baa ku imaanaya, iligii qayb ahaan buu soo jabaya, inta gudaha hartay ma nabad qabtaa mase nabad qabta cidna ma oga, cirti ku jirtaa. Haddaan raajo la helin, Af Soomaali kale waxba tari mayo, clinical laguma ogaan karo, macnaha dhakhtarka khibraddiisa kuma ogaan karo. Kiiskaasna marka referral bay ahaayeen dhakhtarka. Marka waxaan leenahay xaruntan Dhagasay inoo furay meeshaan waxaa ka jirta baahi caafimaad oo ilkood oo aad u badan. Inuu baahidaas isbitaalka noo dabooli doono ayaan rajaynanaa, Ilaahay idankiis wuuna dabooli doonaa. Runtiina waxaan dadka aad ugu boorinayaa, ilkuhu waa qayb qalliinka ka mid ah, uma badna daaweyn 90%. Waxaa aad ugu badan in qofkan dhiiggiisa la gaaro, ama ha la nadiifinayo ama ilka la saarayo ama ha la buuxinayo. Maadaama ay qalliin tahay, dadkeennu inta badan waxay iska tagaaneen meel iska profilekeeda hooseeyo, kabacdina waxaa ka imaan kara khataro caafimaad oo aad u ballaaran dadku aysan dareensanayn, waana waxa ugu khatarsan. Waxay u baahan tahay meeshaasi in hygiene-keedu macnaha uu high level yahay, oo qalabkii markii qof loo isticmaalo ilaa la sterile gareeyo aan qof kale loo isticmaalo. Qalliinka caadiga waxba kama duwana, qalab qof lagu qalay iyo qalab ilig lagu saaray waa same same, waxay ku kala duwan yihiin male. Marka haddaan la sterile garayn lama isticmaali karo, ama hilib dalqa ha lagu jaro ama hilib ha lagu saaro ama quman ha lagu soo gubo, waa same, waa qalliin. Marka arrintaasi waa arrin aan fartiin ummadda dhan aan u jeedinayo, maadaama dadka reer miyi badan ku xiran yahay oo ay dhaqankii hore weli haystaan. Waxyaabahaas dhan waxaa ka gudba xanuuno khatar ah oo hadhow xalkeed aan la gaari karin. Marka qofku marka horeba waa inuu tagaa meel yani caafimaadkiisa ka dadaali karta oo levelkoodu fiican yahay oo dhakhtar daaweyn kara u joogo. Saasaan ku boorinaynaa. Xarunta waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, mid barwaaqowda oo ummadda u shaqaysa oo adeegeeda hesha oo bulshadeedana ku fillaata ku aadanaata doorka laga rabo Allaha ka dhigo. Wixii loo furay oo loo niyeystana mid laga hela Allaha ka dhigo.
Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Mudane Axmed Cabdirasaaq Dheereeye oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey xarunta, bulshada degmadana ku dhiirigeliyey inay si buuxda uga faa'iidaystaan xarunta.
Aan xariga ka jarayno xarunta dentalka ama ilkaha ee Dhagasayn oo uu hirgeliyey Doctor Maxamed Cabdikaafi Cali Xirsi. Runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Maxamed, waa nin aqoon-yahan oo firfircoon inuu maalgeliyey isbitaalkan u gaarka ah ilkaha. Doctor Galaal baa si fiican uga hadlay, Doctor Maxamedna wuu faahfaahiyey inta qaybood ee ka kooban tahay dhakhtarka ilkuhu. Baahida loo qabay degmada Burtinle waa baahi ballaaran. Waxaa loo qabay mishiinada iyo aqoonta iyo intay ku salaysan tahayba. Waxaan leenahay wakhti ku habboon baad hirgelisay, doctore. Insha Allah haddii aad in adeega aad tilmaantay laga helo bulshadana, waxaan leenahay ka faa'iidaysta adeega ilkaha ee laga hirgeliyey. Runtii anfac weyn bay u leeyihiin, mid caafimaad oo markii qofka ilkaha operationka ilkaha uu doctoorku si fiican u xusay. Warbaahintana waxaan jeclaan lahaa inay si dhow u soo dayso oo idaacadda Daljir oo weliba maanta caawa joogta. Wacyigelin badanna bulshada u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahadisa dhakhaatiirta degmada Burtinle qeyb kasta inay dhakhaatiir ka imaanayso, horumarkaasna ay keenayso aqoonta iyo ilbaxnimada iyo ballaarinta magaalada ay ballaaranayso. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno dhakhtarka ilkaha iyo xaruntaba. Insha Allah waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay xilli loo baahnaabay timid, xilli adeegan bulshadu ay u baahnayd oo safarra loo gelayey bay timid. Marka insha Allah haddii aan laydmo, waxa muhiimadda lena waxa weeye waa qalabka iyo dawada iyo dhakhtarka. Intuna hadda waxaan dareemaynaa inay meeshaan ku aragnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii aan laydmo in ay miro dhasho. Aad baan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Doctor Maxamed Cabdikaafi hirgelinta uu hirgeliyey.
Waxaana leenahay Allaha barakeeyo, Allaha bullaaliyo, insha Allah. Haddii Alla idmo, isagana anfaca hore uu bulshada u anfacay iyo firfircoonidiisa inuu doctoorku deegaankan ugu shaqeeyo, wuuna xusay oo masaakiinta si gooniya baan dadka danyarta ah ugu adeegaya runtii uu xusay. Marka insha Allah haddii Alla taasna waxaan insha Allah inaa wesi dhowaatid. Aad baa umahadsantihin.
Xarunta Dhagasayn Dental Care waxay ku taallaa dalcadda kasoo horjeedka MCH-ka. Waxaa idiin shaqayn doonaa Sabtida ilaa Khamiista, gelinka hore 7:30 subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo, gelinka dambe 4-ta galabnimo ilaa 10-ka habeennimo. Dhan kale waxaad ka heli doontaa qaybta farmasiga dhammaan dawooyinka cadayga dadka waaweyn iyo caruurtaba, iyo guud ahaanba dawooyinka lagula tacaalo afka, cudurrada ku dhaca afka, ilkaha, sida cirid xanuunka, saliilyada ama dhalaalyada iyo wixii la mid ah. Ugu dambeyn, bulshada ku nool degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay xaruntu samayn doonto qiimo dhimis bishan lagu guda jiray toddobaad.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.